Adeerayaal, war miyaad necabtihiin? Aan ogaade. War bal followda saara. Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Daahir Faarax Dayr, aad baad u mahadsan tahay maadaama aad follow soo tiri. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Halkan, adeer, waxaad ugu imaanaysaa runta. Ama ha ku gubto ama ha ku dhibto, ama jeclow ama necbow, halkan waxaad ugu imaanaysaa markaad halkan soo gaadho runta iyo xaqiiqadaad ugu imaanaysaa. Waxaad ugu imaanaysaa in aad aragto qof Soomaaliya oo Soomaalinimada ka hadlaya oo aan qabyaalad waxba ku filayn oo calanka buluuga iyo diinta Islaamka aaminsan bis. Hadday intaasi ku dhibayso, adeerow, meeshan dhiikar baa kugula dhacaye, adeerow, iska tag, iska bax. Haddaan kuu sheegaa, waxba ha ka qaylqaylin, waxba yay faruhu ku daalin, waxba comment aanan cidiba akrinaynin ha ku soo daalin. Waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, isaga tag, ka dhamow. Hadday Soomaalinimo kugu jirto oo raganimo kugu jirto oo dalkaaga iyo dadkaaga aad jeceshahay oo sidii wiilkii xalay aad u bareerayso inaad Imaaraadka iyo horgalladooda goondhamyadooda intaad dhammayso adiguna aad qabriga u hoyato, haddaad diyaar u tahay, halkan kusoo xidhmo, soo share gareeya, like soo saara. Anigu qofkii Soomaaliya ama reerkii Soomaaliya intaa u gala, intaasoo wanaaga iyo ammaan iyo karti iyo sharaf iyo waxaa la soo garab istaagayaa dadnimo ah. Reerkii ama qofkii Soomaaliya intaasoo dhibaata u geeya, intaas oo dhibaata baa lagu geynaya. Benidii ma sheegaya reerkaaga hadduu ku jiro xitaa. War adigu qabiilka aad ka dhalatay hadday ummadda Soomaaliyeed ka dhaqaaqi weyso, halkaasaan ku dhegaya, waa ka laalaadsanaya. Nin adeerkaa ah ama nin adeerkaa ah hadduu ummadda Soomaaliyeed halkaa kaga istaago, adeerow, fuusta biyaa baan ku shubaya, waa ka daadejinaya. Runtaa kuu sheegaya mugta. Aniga adeerkay, aabbahay, hooyaday hadday isku darto soomada Soomaaliyeed inay halkaa ka gasho, halkaa ka degto, adeer, waxaan kaga soo saarayaa rasaas nool nool. Been kuma sheegayo. Share garee barnaamijka, like-ta saar, followdu taabo. Haddii aadan follow ku ahaynin page-kan Dacar Nabad iyo Nolol, soo follow garee, adariska taabo, like-ta saar, shaashada iska garaac. Wax allaale iyo waxay kuugu fadhido maleh, aad u garaac. Share gareeya, like-ta saara, like-ta saara, like-ta saara. Keena ummadda Soomaaliyeed usoo diyaargarooba doodan inaad ka qayb qaadataan. Caawa waxay doodu taagan tahay Orom iyo SNM sideen ka yeelnaa? Sida reer Boosaaso ma yeelnaa? Haa iyo maya. War sida reer Boosaaso caawa yeeleen, war ma yeelnaa oo Oromka iyo SNMka ma isku darnaa? Soo dhawaada, aada soo dhawaada, aada soo dhawaada, aada soo dhawaada, aada soo dhawaada. 26 June 1960 waa dalka Somaliland. Somaliland ka kala Dhulbahanta weydii, Dhulbahanta weydii. Waxaad meelaha kusoo qolqolayso Dhulbahantaad weydiinaysaa, wiilasha iyo gabdhaha reer Laascaanood baad weydiinaysaa. Insha Allahu tacaala kuwaasaa kuu jawaabaya. Adiga kuwaasaa kuu jawaabaya. U jawaaba Dhulbahanto, Dhulbahanta u jawaaba. Qofkaas ay Faadumo u qoran tahay, ilma adeerayaalo, Dhulbahanta u jawaaba. Annagu u jawaabi mayno, idinkaa idiin sababtoo ah wax la idinkugu taga maba dhamaba. Ragaad rag u hayso waxba kaama dhibaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Share gareeya, like-ta saara, kor u qaada, shaashada garaaca, shaashada garaaca. War ma ku dayanaa, ma ku dayanaa reer Boosaaso? Soomaaliya, dhalinyarada Soomaaliyeed, haa iyo maya? War haa iyo maya? Waxa ay caawa sameeyeen, wallaahi oo bilaahi otolaahi, that is a big history, history waaye. Waa waxaan la ilmeeyey caawoon aad u jeclaaday, aad baan u jeclaaday. Fikirkaygii baa shaqaynaya macnaha. Oromada dila, oromka dila, dila oromka dila, war dila oromka dila, dila, dila oromka dila, dila oromada dila, dila, dila iyo doorka dila, SNMka dila, dila SNMka, SNMkana dila. Reer Boosaasow, waa samayseen, aad iyo aad baad u shaqayseen, laakiin hal mid baa idinka dhinayd, hal mid baad gabteen caawa. Aan rabay inaan arko kuwa SNM oo aad iyagana qabaallada dhakada ka saaraysaan. Alla jeceliyaa qofka hiila, alla jeceliyaa qofka dalka iyo dadka Soomaaliyeed u hiiliya.
Adeer, share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, aad u share gareeya. Waxay soo qorayaan, fiiraadi islaantaas waxay soo qorayso. Etoobiyaanada, Oromada, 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 Oromada. Reer Boosaasow, Ilaahay baan idinku dhaashay inaad nasab tihiin. Wallahi inaad nasab tihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad nasab tihiin. War magaalooyinka oo dhan nimankaa la isku soo daba daro, iidoorkana ku daba dara, SNMtana ku daba dara. Followda saara, followda hala saaro, like hala saaro. 20 qofood baa tihiin, 20kiina qofood min hal share bis ku qabta, shaashadana garaaca, mar wada taabka ku kaca. Allahu akbar! War sida Boosaaso loogaga kacay Oromadii ugu kaca idinkuna. Soo qabo walaalamula oo soo qabanaya. War waad soo qabanayaa barnaamijka, kasoo fikir dhiibto oo shaashadana garaaca oo kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada. Hala garaaco barnaamijka, barnaamijka hala share gareeyo, hala share gareeyo. Way shaqaysay, wuu shaqeeyey, waa shaqeeyey fikirkayagii iyo gubaabadayadii. Ilaahay baan ku dhaartay, way shaqaysay. Aniga weliba taydii reer Boosaaso wadani walaashay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuu saaran aabbahay, maasha Allah, ku soco.
Waa aabaha waay, aabahena xaqa ahaa, xabiibulmalaayiin.
Aadow, aadow.
Allah yaa Ciise, FIFA reer nabad iyo nolol.
Aad iyo weyn. Soo dhawow, soo dhawaada, soo dhawaada, share gareeya.
Waan ku tiirsaday, waan ku tiirsaday maanta reer Boosaaso gobonimada ficil kale ku kaceen.
Sax, aadow. Maya, waa lagu darayaa.
Raabtay ilaahi waan kasoo reebaya, raabtigii waan kasoo reebaya. Oromada waan ka reebaya.
Dacarow.
Waa ku salaamaya walaalkay, soo dhawow, soo dhawaada, share gareeya, like-ta saara, shaashada garaaca. Shaashada garaaca.
War waa dhownahay. Gabadhu maxay tiri? Waa ku farxay reer Puntland maxay sameeyaan bay tiri.
Waxaa lagu faraxsan yahay reer Boosaaso oo tarxiilayay Oromadii caawa.
Waa noo soo celi
Line dheer. Line dheer.
Asalaam waraxmatullah. Dacarow, 1974kii ayaa maxaa Siyaad Barre wuxuu baxay safar, ma garatay? Dacar, waa maqashaa?
Sax.
1974kii, 74kii, maxaa Siyaad Barraa fasax u baxay, ma garatay? Safar buu u baxay, Khaliijka uu ku kala bixinayay, ma garatay?
Sax.
Qatar iyo Kuwait iyo Baxrayn iyo Cumaan iyo muxuu Imaaraat, ma garatay markaas?
Sax.
Iminkana waad aragtaa dee, Qatar iyo marna Xasan wuxuu ka degayaa Qatar, mar Imaaraat, mar Kuwait, mar Baxrayn, mar Cumaan, mar Sacuudiga, mar mata kambaniyadii uu sheegayo horu maray, ma garatay? Madaxweynihii hore ee qaranka Soomaaliya.
Dee Kambaniyada buu lacag ka soo urursanaya Xasan, madiinka u hayaa Xasan.
Maya, dowlad buu yaqaan, dowlad buu yaqaana, dowladda Imaaraadka, dowladda Qatar, dowladda Baxrayn. Macnaha awoodeenni meesha ay marayso 125 ma hayno wax la yidhaahdo dowladnimo iyo system, ma garata?
Sax, share gareeya, like-ta saara, kor u qaada, kor u qaada, gacanta saara, gacanta saara barnaamijka.
Kambaniyadii baa inaga lacagina siiya, dekedaheenii qabsaday, adduunkeenii qabsaday, macdanteennii iyo buuraheennii iyo dhulkeennii cogorka habay saa u guranayaan, ma garata?
Sax.
Xasanna wuxuu ku leeyahay dowlad baa waddanka jira, dowladda Imaaraadka waxay tiri anigu Imaaraad 21 sana ku noolaa, ma garato? 21 sana, ma garato?
Sax.
Waa ka shaqeeyey, wax walba waa ka qabtay, ganacsi baan ka bilaabay, wax kasta waa ka qabtay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, waa ku soo cayshay, ma garat? Laakiin waa dhul qurux badan oo iska wanaagsan.
Dadka aad arkayso ay qabsadeen wadanka kama aha 100%, 6% bay ka yihiin Imaaraadka aad maqashay, 6% buu wadanka ka yahay, ma garat. Inta kaleeto waa ajaani, ma garat. Waa Asia oo nooc walba leh, ma garat, iyo Africa iyo Yurub, ma garat. Marka hadda wixii baa maanta hadba laynoo dowladeynaya, dowlad laynoo ka dhigaya, waxaa la leeyahay markan tilkaayaan baynu naas 1974kiina waa tii madaxweynahan uu lahaa kambaniya horumaray. Wallahi adeecaddu ka yidhi waa Hindiya ka horeysa wadanka labaad, Afrikana waa lambarka koowaad, ma garat. Adduunkana waa lambarka labaad. Waa dad xanuunsan, kun cudur bay qabaan. In wadanka laga saaro, laga safeeyo, qashinkooda laga xaaqo, dhulka la dhaqo, wax qiimo badan, ma garat.
Maxaad leedahay, hambalyo leedahay reer Boosaaso caawa marka?
Anaa reer Boosaasoda, laakiin wallahi ma aan arag, laakiin hambalyaan leeyahay, ma garat.
Aadoo wey, aadoo wey, gobgobi dhashay, gobgobi dhashay. Caawa reer Boosaaso dhiigaygay leeyihiin oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xaq bay igu leeyihiin. Way iga farxiyeen, aad iyo aad baan u farxay. Ku soco marka.
Kambaniyada horumaray oo dadka raggoodii la iyaga maxaa leedahay?
Kambaniyada hore u maray dee kuwa laga xasuuqay ee laga daayay, anigu nimankaa waxaa baan u aqaanaaba khawaariijta carabtaan u aqaanaa Imaaraadka.
Muslimiinta, muslimiinta.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa wiilkii arrintaas sameeyeyna. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii Firdowsul Aclaa aqal ha kaaga dhisaan leeyahay. Aad iyo aad baan usoo
Ayo, waa mahadsan tahay. Dadkaa kalaan siinayna hadalka. Ayo, waa mahadsan tahay.
Ku soco boqoradda. Boqoradda, ma maqlaysaa?
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Ku soco, ku soco, haa.
Waxa waaye dhibaatadayna haysataa waxay tahay nin aan dalkiisii isaguba shaqana inaga siinahayn, waxba inooga ogolayn, oo carbeed oo galaan dhagle dalkiisa waxba inooga ogolayn baa dalkeenni siduu doono ka yeelaya. Habaar bay nagu dhacay horta taas.
Sax.
Waxa waaye isaguba dalkiisa waxba noogama ogola, dalkayga wuxuu joogaaba qaladaba. Wiilkii halkaa galay xeradana waxaan leeyahay Jini Firdowsi Alla ha ku geeyo. Geesi Soomaaliyeed baad hayd, biyihii SYL baad hayd. Gobanimaan leeyahay, gul iyo gobonimo. Casharna ha u noqoto cadowga badaheenna iyo dalkeena iyo dowladnimadeenaba kusoo duulay iyo soomaalinimadeenaba kusoo duulay.
Maasha Allah.
Horta taariikh iyo cashar ha u noqoto, hagu cimlo qaato. Waxaan arkayay shalay toole wiilal kalluumaysanaya oo kalluunkoodii loo diiday inay kalluumaystaan. Imaaraad u diiday, waxa u diiday, istakfur, imaarad dhihin, Iiraan, markab Iiraanaba u diiday baddii Soomaaliyeed. Wiilal Soomaaliyeed Xaafuun weeye, waana Puntland, Xaafuun inay ka kalluumaystaan badoodii.
Qadaadweyne, maxaa dadka u leyseen? Ma dadka ciidamada idin tababarayay baad leyseen?
Waa Lagu laynayaa, waa lagu buufinayaa ee meel fadhiiso. Soo dhexgelin dadka.
Qadaadweyn yaa Qadaadweyn.
Yam yam yaa yam yam, meel fadhiiso eedo.
Dacarow, inaad orkan abaarsadaa horta muud geli. Hal daqiiqa ma isiin kartaa, Landheer?
Ku soco.
La hadal.
Soomaali, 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 xagee joogtaa Soomaalidu?
Dhulbahanta anu haya, anigu kuwa Dhulbahanta anu haya. Qof Dhulbahantaa intuu kaaga imaanayo muudka iska gal, saqiir iyo saqiir ku dhalay.
Ina adeer, waxa weeye Dacarow horta waxa
Waar dee meesha waan maxaa khaldan dee, waa ma fadhinaabee inaad argaraada waa sideedee, annaga baa kaasoo horreynay.
Haye, waaye inaad
Wareedhe.
Bal ku soco.
Soomaalida socodka badan oo adduunka meeshii la tagaba saa u daadsadaad qashinka moodid oo dadka mastaafurinaysa. Waxaa leeyahay iyagana lasoo mastaafuriyaa, lagu celiya dhulkoodii orabaa.
Yaa Soomaaliya dee, waxa Soomaalida soo ti dhimatay.
Itoobiya laga mastaafuriya dee Soomaalidan qashinka daadsan aloo abtiriyo liisa la geliyo. Annaga noo soo celiya oramada, dadka iyaga noo soo celiya. Dadkaasi wadadana kaa lafta naga baa la yidhaahdaa. Reer Boosaaso iska soo celiya, waa sanadka soo socdana way codaynayaan, waxaa la siinaya sharciyo iyo adduunyaa la siinaya, dibdejin baa loo samey idinkana.
Adigaa ma sharci lahayna, sharcigaad siinaysa muxuu yahay? Adaama baasboor haysanino, baasboorka Jabuuti haystee iyo ka Soomaaliya aad wadataan, sharcigaad siinaysa.
Annaga iskale gebigeeda 100,000 baa ku noolo, sanadaha soo socda Somaliland bay noqon.
Wadamada baasaboorka Somaliland lagu tagaa ka badan ka Soomaaliya u dhow wadamada lagu tago. Xagee lagu tagaa kaaga?
Adeer, waad xanuunsanaysaa de, qof jiran baa tahay.
Badanaa, subxaan Allah.
Dee maya, baasaboorka Soomaaliya ii tiri inta wadana lagu tago.
Dacarow, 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 dadkan hoosta.